Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta barnaamijkan wuxuu yahay khabiirka magaalada Kismaayo in badan mikroofanka la wareegtay, la dhex wareegtay, la joogo, wixii magaalada kala kulmay iyo reer Kismaayo dhaqankooda wuxuu nooga sheekeyn doonaa ninka saaxiibka agtay fadhiya. In badan magaalada mikroofanku la dhex wareegtay, dhib iyo dheef buu kala kulmay, asa nooga sheekeyn doono dhaqanka reer Kismaayo. Kusoo dhawaada muuqaalka. Hadduu kusoo gaarana subscribe nooga tihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Daawasho wanaagsan insha Allah. Soo dhawow, saaxib.
Saaxib, horta waan dhowahay, ku mahadsan tahay qaabka aad isoo dhaweysay, kaa mahad celinayaa. Horta annaga waxaan nahay reer Kismaayaan nahay, haddana youtuberada reer Kismaayaan nahay. Weli waxaan dhihi karaa YouTube maanta qof youtuber ah oo reer Kismaayo oo alla leeyahay hebel caan noogu eh la dhihi kara ma laha, haddaanan been sheegin. Laakiin waa jiraan dhalinyaro badan oo TikToka caan ku noqday, iyagoo markaas magac ka suubiye, laakiin aanse garanaynin qaabkii lacag looga suubin lahaa. Taas horta waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan ka hadli rabaa wuxuu yahay reer Kismaayo maxay ummadda u gaari la'yihiin, maxay dadka uga dambeeyaan, maxay horumar u suubin karin? Dhaliilo fara badan ayaa jiraan. Dhaliilahaasoo ka mid ah, horta aniga ninkan waxaan nahay Nishow Team 28 allaha, anigana Caution Team 28 la dhahaa, youtuberka noogu qoran yahay. Asaga maanta waa nin alla leeyahay u cadcad inuu macnaha sida uga qadan lahay u dhow. Anigana koley waxaan ahay qof asaga daba socdo, waa macalinkeyga, waa saaxiibkeyga, waa walaalkeyga, waa dunida qofka maanta aan leeyahay waa isku shaqaa tihiin aniga asaga waa. Ha ahaateed haddana anagoo joogno magaalada Kismaayo, Jubbaland joogno, ayaa dadkii reer Kismaayo inta badan kaamiradii ay dhib ku qabaan. Sababta kaamira dhib u qabaan waxay tahay, qof baa waxaad arkaysaa asagiyaad wuxuu ku leeyahay dukaanuu leeyahay, mise wuxuu leeyahay goob ganacsiyuu leeyahay. Sida hadda qisa daraad dhacday, adiga bil ka hore dhacday, wiil youtuber ah oo la dhaho hebelo Cadnaan Cadceed haa ah Kismaayo imaaday. Maanta magacuu leeyahay, Kismaayo imaaday. Horta cid u kacdo u soo dhaweyso ma laho. Kow, wuu issoo dhibadana magaaladii soo galay. Magaaladii ayuu wuxuu damcay inuu warbixin ka bixiyo, muuqaal ka suubiyo, alla leeyahay dadka horumar uu nagu daro. Number one waxaa ku dhigay horta askari waaye, waree maxaad duubaysaa looga bilaabay. Laakiin wuxuu siiyey jawaab cad oo sax ah, isagoo dhahayo adeer shaqadeeda wataa, adigana shaqadaada u qabso. Isagoo dhahayo wuxuu siiyey war cad. Magaalada iyo hore dana hor uu soo galay, anagoo wiilkaas sheekadiisa sii wada, hore uu soo galay, wuxuu la kulmay qof ganacsade ah oo meel alaab lagu gado ka ganacsanayo. Qofkii ayaa wuxuu leeyahay kaamirada aniga ha igu soo aadin, alaabteyda ku aadin. Huu qofka waxa gadanayo, mise qofka inuu wax loo xayeysiin rabo, mise qofka inuu dadka wejigiisa ay arkaan oo soo raacaan rabo, yaaba tukaanlihii. Isla tukaanlihii haddana dhibka u qabo waxaa waye kaamiradu kasii carara. Sida wax la dhahay kaamiradii waxay kugu tahay wax ku dil lahay camal uu kasii carara. Horta reer Kismaayo cudurkaas ay qabaan. Wuu sii socday, magaalada hore u galay, wuxuu la kulmay koox oo wariyaal ah. Inaad aragto ila aragtaa maleyna, koox wariyaal oo la kulmay. Kooxdii ayuu leeyahay halkeed ka socotiin, wariye noocee tihiin iyo adiga sidii. Markaas haddana iyadii kaamirada wadatay oo wariyaha ahayd ayaa haddana wejigeedii kaamira ka qarani oo maro saaranaysa wejigeed. Markaas ugu jawaabaya, adiga inaad kaamirada ka cararta ma waa inaad kaamira usoo carartaa, because adaaba camera woman ah oo kaamirada ka shaqeysaa. Markaas ay intay isgaratay leedahay haa runtaa iyo Rex Marcel uu leeyahay Rex Marcel. Markaas uu dhahayaa maxaa qabanaysaa? Markaas ay leedahay muuqaalaan duubaynaa oo ah tijaabi nasiibkaada ah. Haddaan been sheegin dadka umaleeyaa waan daawada muuqaalka tijaabi nasiibkaada. Wuxuu leeyahay ma ka qayb geli karaa? Haa. Markaas ay leedahay kaamiradeena, kaamiradaada haddaan kasoo muuqano aad rabto kaamiradeena kasoo muuqo. Saas waay macnaha noo kala bedel camal.
Yeel aan kaa
Yeel aan ku yeela. Waa dabeecadda keli oo reer Kismaayo ay leeyihiin, TikToklihiisa, YouTubelihiisa, qof walbaba ana waxaan ku yeela, waxaan ii yeel.
Su-aashaan kaa dhex gala, in badan oo horta mikrofon la dhex wareegtay, adiga naftirkaaga ma yaraysanin, meelo badan ka istaagtay magaaladan, bad ha noqoto, suuq ha noqdo, isgoosyada ha noqoto. Caqabadaha ugu badan oo aad la kulantay oo magaalada Kismaayo aad kala kulantay, hal iyo laba mid nooga sheeg.
Wallaahi niyo horta midda koo.